Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaahu, ma bacd. Waa darsigeennii tafsiirka ee Ramadaanka Justabaarak, waa darsigii toddobaad iyo suuratu Muzammil. Suuratu Lmuzammil waa suurad iyaduna maki ah oo qur-aankii soo degay marxaladii hore ee hijrada ka horeysay ayay ka mid tahay. Suuraddani inta badan nebiga sal alla alay wasalam lagula hadlayaa. Marxaladaha hore waa culayska la saarayey, mas-uuliyadda uu qaadayey nebigu sal alla alay wasalam, ee challenges fara badan iyo xaalado adagna uu waajahayey ayaa nebiga sal alla alay wasalam la tarbiyeynayay. Marka cibaadaadka inuu badsado, inuu muxuu ahay naftiisaa la tarbiyeynayay sal alla alay wasalam, leanna mar walba oo naftu ay tarbiyada iyo taskiyada ay qaadato, ay ku xoogeysato, mas-uuliyaadka ay qaadayso ayaa u fududaanaya. Marka waxay ka hadlaysaa qeybteeda hore salaadii salaatuleylka ahayd, habeenkii loo istaagayey. Isla qeybteeda dambe u dambeysana iyaday ka hadlaysaa, laba siyood iyagoo kala hadlaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku bilaabay suuradda khitaab uu nebiga u jeedinayay sal alla alay wasalam. Nebigaa toos loola hadlay. Waxaa la yidhi: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayow, kan marada huwan ee hurda ee isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar mooye, habeenka intiisa badan ilaahay isu taag. Nisfahu niskiisa istaag, qaliilantaa laga bedelaa, nisfahu habeenka niskii istaag, waxaa nisfahu istaag, leylkaa laga bedelaya. Aw amase aw inqus ama ka nusqaami, minhu niska xaggiisa ka nusqaami ama ka yaree, nuska ka yaree, qaliilan wax yar. Aw amase zid ama ziyaadi, calayhi niska korkiisa ka ziyaadi oo kordhi. Waratil tartiib u akhri, alqur'aana qur'aanka, tartiilan tartiib u akhrin. Innaa anagu sanulqi waanu ridaynaa, calayka korkaaga, qowlan hadal baanu kugu ridaynaa, haqiilan oo culus, waa qur-aankii. Inna naashi'ata alleyli, habeenka istaagiddiisu ama habeenka saacadihiisu, hiya iyada ayaa ashaddu adayg badan oo daraansho badan, wad'an xagga iswaafaqidda qalbiga iyo carabku iswaafaqo, wa aqwamu toosnaan badan, qiilan xagga odhaahda. Inna laka waxaa kuu sugnaaday, fi nnahaari maalinka dhexdiisa, sabxan dabaalasho iyo mashquulid, tawiilan oo dheer. Yaa ayuha almuzammil, nabigaa lala hadlay sal alla alay wasalam. Tasamulkanna waxaa laga wadaa bimacnaa markuu ruuxu seexdo waa ka marahu wadaa, marka kan hurdow baa laga wadaa. Waxay la mid tahay oo kale tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, yacni meeshay jiifaan muuminiinta markuu Ilaahay sifaynayey, meeshay jiifaan oo dhinacyadoodu yaallaan ayay ka fogaadaan habeenkii markay kacayaan. Marka kan hurdow ee marada huwane isdaboolayow ee isduuduubaya isdadayow, istaag baa la yidhi, ka kac hurdada, habeenka istaag ilaa wax yar mooye. Habeenka inuu nabigu istaago sal alla alay wasalam marxaladii hore waajib bay ku ahayd bay yidhahaan culimmadu.
Gadaal dambaa laga khafiifiyey. Ummaddu ma la jirtay oo iyadana waajib miyay ku ahayd bilowgii hore mise maya? Waa masalo kale, laakiin isaga bilowgii hore waajib bay ku ahayd salaatu habeelkii inuu istaago. Caaisha dhahaysa sidaasina culimo badan baa dooranaysa, waana sida daahirka qur-aanka laga fahmayo. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Istaag baa le nebi sal alla alay wasalam. Ayib, gadaal dambe marka waa la khafiifin doonaa oo waa la dhimi doonaa. Qaliilka la leeyahay istaag habeenka intee ayaa haddana habeenkuu istaagay baa haddana lasii xadiday. Habeenka istaag in yar mooye, waa lasii faahfaahiyey haddana habeenka niskii istaag ama niska wax yar ka nusqaami oo ka dhin, ama wax yar ku siyaadi oo kordhi, niskii ka siyaadi. Marka habeenka adiga intiisa badan tuko oo cibaadaysa waa amarkaa nabiga la siiyey sal alla alay wasalam, siday tahay buu u fuliyey nebigu sal alla alay wasalam, isagii saxaabadiisuba, ilaa rasuulka sal alla alay wasalam taagnida uu taagan yahay ay laguhu duldilaaci jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha ku tiri rasuulka ilaahay ow, adigoo ilaahay dembigaagii horiyo kii dambe kuu dhaafay, maxaad sidan u yeeli? Markaasaa waxay tidhi afalaa, wuxuu yidhi afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan ahaanaynin haddii ilaahay ii dembi dhaafay ma inaan iska seexdaa mise inaan noqdo way addoon shukrin badan, inaan ilaahay nicmadiisa ka shukriyo. Marka waqti dheer buu taagnaan jiray sal alla alay wasalam. Waxaad ku garan kartaan marmarka qaarkood hal ragcad buu wuxuu ku tukan jiray suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan iyo suuratu nnisaa, oo raggii ku daba tukanayay ay intaasoo goor hamiyeen inay ka goostaan oo ku daba rafaadeen. Marka saasuu istaagi jiray nebigu sal alla alay waslam. Warattil ilqur'aana tartiilan, qur-aanka aada ku tukanayso ama qur-aanka markaad akhrinaysana tartiib u akhri baa lay nebigu sal alla alay wasalam. Tartiilku waxa weeye in qur-aanka yani waxa weeye aayad aayadna loo kala gogooyo, sida Anas uu leeyahay kaanat qiraa'atuhu maddan, nabiga qiraabadiisu akhrintiisu maddi bayd, way taagnayd. Markaasuu bismi illaahi araxmaani araxiim aayad aayad buu kala gogoyn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka waatana Caaisha leedahay sidoo kale suuradda markuu akhrinayo tartiib buu u akhrin jiray xataa takuuna atwala min atwala minha, ilaa ay ka noqoto suuraddii iyada ka dheerayd miba mid kasii dheer. Suurad gaaban ayaa sida nebigu uu u tartiibinayo akhrinteeda wakhtigay ku qaadanayso waxay ka dheeraanaysaa suuradihii dheerdheeraa, saasuu u tartiibin jiray. Tartiibintaasi bimacnaa waxay icaano u tahay ruuxa ugu kaalmaynaysaa inuu macnaha gaadho oo qur-aanka macnihiisa tadabburo, sraarta qur-aanka fahmo. Iyadaas ilan ujeeddadu waa iyadaa wey, qur-aanka in la fahmo waay. Ayib, waatanay ku soo aroortay sidoo kale muxuu ahay qur-aanka codka ku qurxiya, nusuus badan xadiis badan ku soo aroortay tartiibintiisa, dedejinta iyo ruuxu iga dhammee iga dhammee oo ku noqo haddana iga dhammeedaasi ayaa la diiday. Warattil ilqur'aana tartiila. Kadibna alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala waxaan korkaaga kusoo ridaynaa hadal culus. Hadalkaa culus waa waxyiga, waa qur-aanka. Dhankee waya culayskiisu? Culimada qaar waxay leeyihiin xukumkiisaa culus, qaar waxay leeyihiin camalfalkiisaa culus, qaarna waxay leeyihiin labadaba waa culus yihiin, qaar waxay leeyihiin soo dejintiisa markuu nabiga ku degayo ayuu culus yahay, laakiin kulli waa lagu wada fasiri karaa. Ayib, oo culayska markuu degayo nebiga sal alla alay slam, say Caaisha leedahay, rasuulka sal alla alay waslam markuu waxyigu ku imaanayo oo qur-aanka lagu soo dejinayo, waxay tidhi maalinta aada u qabow oo dadku qabow la joogi laayihiin, markii waxyigu ku bilowdo oo waxyigu uu ka dhammaado dhidid baa jidhkiisa ka socon jiray bay tiri, culayska. Zayd ibnu Thaabitna waa ka dhahaya maalin nebiga waxyigu ku degayo ayaa bowdadiisa iyo bowdadeeda isa saarnaa buu yihi, bowdadiisa taydaa hooseysay buu yihi, waxay sigtay buu yihi bowdadaydu inay iyada dhanba riiqanto ay burburto culayska dartii. Marka waa qowl haqiil ah, Waxyi Ilaahay wey, hadalkiisii wey, markuu degayana waa culisi oo nebiga ku degayay sal alla alay wasalam. Xukunkiisii ku camalfalkiisana iyadana hiqalkaa iyo culayskaasuu leeyahy. Xilliga marka waxaa haddana la tilmaamay cibaadada iyo qur-aanka in yani la akhriyo, salaada la tukado xilligay fiican tahay. Xilliyada sii fiican waa saacadaha habeenka, naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa bilaabanaya, ma kuwa horaa ma kuwa damba, labada waa la yidhi, laakiin waa saacadaha habeenka. Middaasi ayaa iswaafaqidda u fiicanoo in carabka waxaad ka akhrinayso iyo qalbigaagu inay ishelaan oo iswaafaqaan oo waxa carabku sheegayo qalbiguna la socdo oo uusan isdaba marin, taasaa u dhowaansho badan. Waa goormo? Habeenkii. Odhaahdana ayadaa u toosnaan badan. Waa habeenkii markii cagtu kala degto oo shanqadhu yaraato oo ruuxu waxba yaraatee mashquuliyo aysan jirin, markaasi waxa weeye qalbigii iyo carabkiibaa ishelaya. Markaasaa qalbigiina wixii carabku akhrinayay ayuu macnihii la soconayaa. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadiis, hiya iyada ayaa ashaddu adeyg badan ama daraansho badan wad'an xagga waafaqidda ay qalbiga iyo carabka iswaafaqaan, oo wa aqwamu toosnaan badan qiilan xagga odhaahda iyo akhrinta. Yani waxa weye ruuxa markii wax mashquuliye ay ku furan yihiin, xataa akhrintu waa ka qasmaysaa, soo ma? Laakiin markuusan wax mashquuliyo, jawigu aada u degan yahay, markaasi waxa weye akhrintiisu xataa waa toosaysa. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan waay. Habeenkii maxaa loo leeyahay istaag oo habeenka loogu khaas yeelayaa? Calashaani maalintii waa la shaqaysanaya, maalintii waa macaash, soo ma? Ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan, mashquul baad ku jirtaa. Dabaal baa laga cabiray, dabaal dheer ayaa laga cabirayo, waa mashquulkii adduunyada waa, ama risqaa la soo saaraya ama howlaha furan ama waxbaa la kala maamulaya, wahaakadaa. Maalintii howlihiibaa furan iyo shaqadii adduunyada. Sidaas daraaddeed jaanis muddo dheer lagu istaagoo salaad lagu tukado lama hayo waa hawshii kale adduunyadaa la hayaa, soo maa? Habeenkiibaa marka wakhtigii muxuu ahay firaaqada. Faidaa faraqta fansab, soo ma ahayn? Faidaa faraqta fansab wailaa rabbika farqab waay. Markaad shaqadaada adduunyada soo dhamay soo faaruqdo, ilahay isu taag waay. Ayib, waa habeenkii istaag. Wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, oo watabatal istaag. Shareecadeenna waxay ka mid tahay, yani wanaaggeeday ka mid tahay. Bini aadamka adduunkiisiina waa u baahan yahay, aakhiradiisiina waa u baahan yahay. Maalinkiina waxaa laga dhigay bimaa fii dalika, iyadoo cibaadada ay ku jirto inteeda badan inuu xamaasho oo shaqaysto, wax soo saarto oo camiro dhulka. Habeenkiina waxaa laga dhigay inuu aakhiradiisa uu iyadana kasbadoo shaqaysto. Saaca wa saaca way. Marka wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, watabatal go' ilayhi xaggiisa u go' tabtiilan gu'itaan u gu'itaan. Magaca rabbigaa xus waxa weeyaan waa tacmiimun bacda takhsiis, si gooniya soo waqtiyo gooni lama soo sheegin. Hadda waxa weeye wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa xusoo xuska Ilaahay hay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Iyadu waqti ma leh, soomaalit iyadoo wad. Ayb, watabatal ilayhi tabtiilan, ilahay ugo wax waaye Ilaahay cibaadadiisa u faaruq, isaga u go. Waxyaalaha kale ku mashquulinaya iyo waxyaalaha kaa sawaarifta iyo mashaaqisha iyo ka tag, isaga u go Ilahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacala. Rabu lmashriqi weeye Alle tabaaraka wa tacaala, ka soo baxa ama qorax ka soo bax Allaha iskale waaye, waalmaqribi iyo qorax dhac. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Fattakhidhu ka samayso, ka dhigo isaga wakiilan, wakiil ka dhigo. Cid aad taladaada u dhiibato ood wakiilato isaga ka dhigo, cid kale wax qaban ma jirta. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan korkooda ku sabir, waxay dhahayaan korkiisa ku sabir. Dacaayadda, aflagaadada waxay kuu geysanayaan, dhibkaa kaaga imaanayana ku sabir oo Ilaahay dartii u dulqaado. Wahjurhum isaga tag, hajran ka tegitaan, jamiilan oo quruxsan, haa, ooda dhibna geysanin, eed iyo calaacalna aadan samaynin, sidaa isaga tag wey, warkooda isaga tag. Wadarnii iga tag aniga Idhaaf aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey, aniga kuwa beeniyey isu kaanadaa. Telefoonka damiya khayr alaans. Wadarnii idhaaf oo idaah aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey isu kaanadaa, aniga kuwa beeniyey ee xaqa beeniyey aniga qoladaa isu kaanadaa waay. Ulinacmati, nicmasiinta u saaxiibka ah ama raaxaysiinta, kuwa loo barwaaqeeyey ee loo raaxeeyey ee haddana beeniyey, kuwa isu kaanadaa. Wamahilhum u kaadi qaliilan in yar, wax yar kuwa igu sin, saasuu leeyay Allah tabaaraka wa tacaala. Rabu lmashriqi waalmaqribi macnaa waxay tilmaamaysaa kownkan dhammaantii Allah baa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maamula, isagaa islaaxiya, isagaa siduu doona ka yeela. Rabu lmashriqi waalmaqrib waay. Mashriqi maqrib waxaa laga wadaa kownkao dhan baa laga wadaa, kownkoo dhan Allah iska leh, isagaana maamula, lalama wadaago, lalama taliyo. Kadibna lahaanshaha Ilaahay maxaa ka dhalanaya? Inuu kownkan leeyahun lala wadaagin waxaa ka dhalanaysa laa ilaaha ilaa huwa, waa in marka keligii la caabudo. Saas way macnaha. Waa qur-aanku marar fara badan wuxuu isku xidhaa towxiidka rubuubiyada rabbi iyo lahaanshaha kownkan marka la qiro ayaa waxaa la leeyahay dee waxaa ka laasimaysa in keligii la caabudo. Waxaan u qirhayaa kownka in isagu leeyaho keligii taliyo, isagu abuurayo, isagu maamulo, keligii oon lala wadaagin. Haddana markaan caabudayo cid kalean ku garab wadaya, sax maaha, soo maaha, wax caqligu keeni kara maaha. Waa mida qur-aanku marka isku xidho, waa isu daliishado. Ayib, laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu, ka dhiga markaas wakiilan, mid aad tala saarato, talada u dhiibato, wakiil ka dhigo. Adiga addoon baa tahay, talooyinkaaga arrimahaaga kulli ma wada qabsan karta, soo maa? Caawin baad u baahantahay in lagu kaalmeeyo, xataa cibaadadaad Ilaahay caabudayso in laguu kaalmeeyaad u baahantah, soo maa? Marka yaa kaalmada haya? Allah. Isaga marka talada u dhiibo, wakiil ka dhigo, ha ku kaalmeeyo, meel kale ha aadin way macnaha. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waay. Keligaa baan ku caabudaynaa, waa laa ilaaha ila Allah. Fattakhidhu wakiilanna wa iyaaka nastaciin waay. Keligii baa la kaalmaysan, isaga keligii baana la caabuday. Wadarnii waalmukadibiina waa hanjabaad waay, kuwan xaqa beeniyey iyo aniga isu kaanadaa. Adiga shaqadaada ma aha inaad ciqaabto, inaad muxuu ahaay wax ka muxuu ahaay aad dhib iska daabaalay. Aniga kuwaa iidaa cuquubadooda waa kuwa yacni waxa weeye loo nicmeeyey, barwaaqaynta u saaxiibkaa, nicmaysiga u saaxiibka ah, kuraastiiyo jagooyinka iyo wejiga iyo magaca ku fadhiya, xoolaha iyo hantida leh, adduunka kuwaasi loo nicmeeyey, nicmoynta u saaxiibkaa, kuwaa iidaa baa leeyahy. Wax yar u kaadi, wakhti bay leeyihiin. Ayib, wax yar baa loo kaadiyey, wax yar kadibna tii Ilaahay baa ku timid. Wakhtiga Ilaahayeen markii la gaadhay cagtaa la mariyey. Wixii inuu Ilaahay hidaaye u qoray mooye, wixii kale waxna Ilaahay masaa'ib kaleu ku baabi'iyey, waxna gacmihii mu'miniinta Ilaahay ku baabi'iyey, oo maalinkii Badar iyo wixii ka dambeeyey ayaa Ilahay cagta mariyey. Laakiin ma aha arrin go'day, maaha, waa sunno joogtaa. Wa dadka mukadibiinta oo xaqa ka hor yimaada wakhti unbay leeyihiin. In Allaha la yumli lidaalim waay, Ilahay waa u sugaa, usat dheere waa la daajiyaa, laakiin wakhtigooday leeyihiin. Wakhtiga marka la gaadho waa qabanaya. Ayib, ina ladayna ankaalan wajaxiima waطacaaman daa gusatin wacadaaban aliima yowma tarjufu alardu waljibaalu wakanat aljibaalu kaiiban mahiila. Maxaa horeeya marka kuwaa iyo kuwa la midkaa marka la qabto aakhare la aado, maxaa Ilaahay agtiisa yaalla, maxaa ka horeeya? Ina ladaynaa, agtanada waxaa ahaaday ankaalan, waxyaaba laysku xidhxidho, katiinado iyo xadhko iyo wax dadka lagu xidhxidho ayaa agtanada yaalla, wa jaxiiman iyo naar huraysa, naar kulul, wa tacaaman iyo cunto daa gusatin oo margasho u saaxiiba, aan cunaha kuu dhaafayn, wa cadaaban iyo cadaab aliiman oo xanuun badan. Yowma maalin ayuu ahaaday cadaabkaasi tarjufu ay gilgilanayso alardu dhulkii, waljibaalu iyo buurihiiba ay gilgilanayaan, ay ruxanayaan, oo wa kaanat ay ahaanayso aljibaalu buurihii kaiiban Sida bacaad la uruuriyey oo kale, bacaad uruursan, mahiilan oo la shubay. Ayib, waa maalintii qiyaamada waay. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla ankaalan, waa silsilado iyo katiinado lagu xidhxidhahayo mujrimiinta. Waa kaan ku soo marnay suurat alxaqa, khuduuhu fagulluuhu, somaynaan soo marin, uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. Waa keliyata addoonka in cadaabka inta lagu tuuro xataa cadaabka dhexdiisa uu xor ku ahaanayo ma aha. Cadaabka isagoo ku jira haddana la katiinadee la xidhxidhaya macnaha, sidaas macnaha. Ayib, iyo wajaxiiman, iyo naar kulul, iyo sidoo kaleeto cunto oo aan hunguri mar lahayn. Ayib, qusada waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu cunaha ku istaago oona soona tufi karin, kaasoo noqonaynin, hoosna kaaga degaynin, qusa waayo. Ayib, marka cunto waxaa la siinayaa markay liqaan halkaa hungurigaa u istaagaysa, neefta ku dhejinaysa, hoosna uma degayso, caloosha aadi mayso. Hadday soo celiya dhahaanoo soo tufo soo mantagana mama soo mantagi karaan, kama soo noqonayso, halkaasay isu istaagaysa. Ayib, wa tacaaman daa qusatin, soo iyagu xaqii iyo towxiidkii iyo wanaaggii mayna dhuunta u gelin. Aljaza min jinsi alcamal waay, iyagana dhuunta in loo galo waay. Wa tacaaman iyo cunto daa qusatin oo margasho u saaxiiba, iyo cuna istaag iyo dhuunu istaag, wa cadaaban aliiman iyo cadaab xanuujiya. Goormay dhacaysaa waay? Waa maalinka kownkana naqaano oo dhan isbeddelku ku dhacayo oo waxaad weheshtata waayeysa. Ilaan hadda muxuu ahay, dhulkii waa naqaanaa, buurahaa naqaanaa, samadaa naqaanaa, makhluuqaadkani waa makhluuqaadkan indhaha ku kala qaadno ilaa hadda arkayno, waa isweheshanaa. Laakiin waxaan o dhan waa la bedelaya. Buurihii waa la jejebin, dhulkii waa la bedeli, wax kasta waa la bedeli. Meel waxaad weheshatay waxaadan garanaysa midna aan lahayn baa laga dhigaya. Ayib, marka yowma tarjufu alardu, dhulkii way gilgilan, waljibaalu buurihii, wa kaanat iljibaalu kaiiba, markay gilgishaan oo laysku garaaco, waataan soo marnay, fadukataa dakatan waaxida, waa la burburinaa. Marka la burburiyo buuruhu marka waxay marayaan maraaxil. Marka hore waxay noqonayaan sidii bacaad, bacaad isku uruursanoo taag oo kale ah, kaasaa waxaa la yidhahdaa kaiib. Kaiibku waa bacaadka la uruuriyey oo yaro taagga is uruursaday, marka saasoo kale noqonaya. Markay bacaad noqdaan kadibna bacaad shubmaya, dhagaxnimadii dhagaxyadii baa la burburinaya, bacaad shubmaya oo carraa bay noqonaya. Markaa kadibna waa la bitinaya, waa la saydhaya, markaasaa waxay noqonayaan sidii saraab oo kale. Saraabku waxaa weeye waxbaad moodaysaa laakiin wax ma aha, saasaa wax laga dhigaya. Maalinkaa way maalinkaa leeyahay u kaadi kuwaas, maalinkaasaa lala sugaya. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu arasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Qisadii Nebi Nuux, waxaan u jeeda Nebi Muuse iyo Fircoon, yaa si kooban halkan loo tilmaamaya iyadoo darsi laga dhigayo. Innaa anagu bu alla yidhi arsalnaa waan dirnay ilaykum idinka waxaan idiin soo dirnay, ummadda Nebi Maxamed inagaa laynala hadlaya, rasuulan rasuul baan idiin soo dirnay, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam, shaahidan oo mara kacaya, idinku markhaati furaya, calaykum korkiina idinku markhaati furaya, kamaa arsalnaa sidaan u dirnay oo kale ilaa fircawna fircoon aan ugu dirnay rasuulan rasuul aan ugu dirnay, sidii fircoon aan rasuul ugu dirnay oo kale sidii si la mida unbaan idinkana rasuul idiin soo dirnay. Labada rasuul baa kala duwan, midna waa Nebi Muuse oo fircoon loo diray, midna waa nabigeenna hade Maxamed oo innaga laynoo soo diray sal alla alay wasalam. Ayib, facasaa wuu caasiyey marka fircawnu, fircoon wuxuu caasiyey alrasuula rasuulkii waa caasiyo, wuu ku amar diiday, waa ku gacan saydhay. Fa akhadnaahu waa qabannay fircoon akhdan qabasho wabiilan oo culusoo miisaan leh daran, si adag baa marka loo qabtay. Waa kii badda lagu daadiyey isaga iyo ciidamadiisii iyo wixiisi o dhan, wasiiradiisiiba inta la kaxeeyey baa badda lagu daadiyey, meeshaasaa lagu baabi'iyey. Ayib, fa kayfa tattaquuna seed u isaga jiraysaan marka yowman maalin seed isaga jiraysaan, waa maalinka qiyaamada. Yowmanta haddii tattaquuna lagu tacalluqjiyo waa tafsiir. Fakayfa tattaquuna seed isu jiraysaan yowman maalin isaga jiraysaan in kafartum haddaabaad kufridaan, haddaad gaalowdeene diideenba Maalinkaasi dhibkiisa seed isaga ilaalinaysaan, maba ogolidine. Waa macno. Ama waxaa la dhihi fa kayfa tattaquuna, seed isaga jiraysaan alle iyo cadaabkiisa, in kafartum haddaad ku kufrideen, yowman maalin haddaad ku kufrideen, maalinka qiyaamadaba haddaad diideen, seebaad ilaahay iyo cadaabkiisa uga badbaadaysaan waay. Isla meelay imaanay, laakiin labada macnoba waa sax, sida Ibnu Kathiir leeyahy caleyh raxmat ullah. Ayib, yowman maalin haddaad ku kufrideen, maalinkaasoo yajcalu yeelaya alwildaana caruurta yaryarka iyo dhallinyarada ka yeelaya, shiiban kuwa ciraystay ka yeelaya. Assamaau samadii munfatirun mid falfalliidhantoo dildilaacday weeye, bihi maalinkaas sababtiisa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alla yaboohiisu mafcuulan mid la falay, mid la samaynoo laabidda inuu dhaca. Ina haadihi tani marka tan laga soo sheegay suuradda bilowgeeda, ina haadihi tani tadkiratun waa waano, waano iyo caqli celin waaye. Faman shaaa ruuxii doona ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan, ya jidkii uu u mari lahaa, jidkuu kula xidhiidhi lahaa, ilaahay ku gaadhi lahaa ayuu samaysanayaa. Ciddii aan rabinna iyaday jirtaa waay. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan, macnaheedu waxay tilmaamaysaa nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisa ayuu maalinta qiyaamada ku markhaati kacaya. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan waay. Sida ay arrintu tahay baa maalinta qiyaamada markii la tago ee ummadaha kale ummaddeenna muxamediyada ka horreeyey, ummadda Nebi Maxamed baa ku markhaati furaysa, oo markay iyagiyo rusushoodii baa isqabsanaya. Rusushii baa Ilaahay wuxuu leeyahay, ma gaadhsiiseen fariintaan idiin dhiibay? Waxay leeyihin waa gaadhsiinay. Ummadihii waxay leeyihiin nama soo gaadhsiinin. Markaasaa waxaa la leeyahay rusushii, yaa markhaati idiina? Markaasaa waxay dhahayaan ummadda Nebi Maxamed. Markaasaa la keenaya ummadda, markaasay u markhaati furayaan rusushii hore inay ummadahooda gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay. Xaggay ka ogaadeen? Qur-aankay ka ogaadeen, soo maaha? War Ilaahay u sheegay bay ku markhaati furayaan. Ummaddan iyada nebigeedaa ku markhaati furaya, oo rasuulkaa la keenaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, markaasuu ku markhaati furayaa. Sidaas way macnaha. Marka innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan, waa rasuul markhaati calaykum korkiina ku ah. Diridda isaga lasoo dirayna waxay la mid tahay Muuse diriddiisii oo kale. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiy, soo ma ahayn? Yacni sideedaba in bini aadan lasoo diro oo bini aadan loo soo diraayey isaga uguma horeeyo. Horaa rusul loo diray bini aadana, oo Fircoon baa Muuse loo diray, rusul baa ka horreysay. Diriddiisu marka diriddii rususha hore bay la mid tahay. Facasaa marka waa caasiyey Fircawnu alrasuula, rasuulkii waa caasiyey. Fircoon markuu caasiyeyna fa akhadnaahu akhdan wabiilan. Meeshaa marka waxaa la leeyahay, idinkuna haddaad Nebi Maxamed beenisaan oo caasidaan, Fircoon kuwii beeniye wixii ku dhacay baa idinku dhici. Natiijadu waa mid marka iska jira, wixii ku dhacay Fircoon yaysan idinku dhicin, Nebi Maxamed ha caasinina, yeela warkiisa. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Yacni dadku Ilaahay cadaabkiisa waxay kaga badbaadi karaan markay rumaysan yihiin aakharo iyo maalin soo socota. Haddayna maalinkiiba rumaysnayn, wixii ay ku badbaadi lahaayeen ma samaynayaan, soo ma? Marka adiga in xisaabtan iyo aakharo iyo isu soo noolayn iyo markaad rumaysan tahay baad u diyaar garowdaa, soo ma? Oo khayrkiiyo taaca la timaadaa, xumaanta iyo dembiga ka carartaa, sidaasaa lagu badbaadaa. Laakiin haddaadan maalinkiiba rumaysnayn, ma is ilaalin kartaa marka? Maya, waad iska qasani, iska noolow, ma is yani kama badbaadi kartid. Marka ma wax imaan doona maalinkaas waa maalinka qiyaamada weeye. Waa maalinka Ilaahay ku tilmaamay dhallinyaradii ayuu wuxuu ka dhigayaa kuwa ciraystay, caruurtii iyo dhallinyaradii baa ciraysanaya. Ayib, bimacnaa shiddada iyo hawlka iyo maalinkaasi dhibaatooyinka jiree taagan ayaa cid walba la ciraysanaysa. Ilaan cirada waxaa keena da-na way keentaa, waxaa kaloo cirada bini aadamka keenta ahwaasha iyo masaa'ibta uu ruuxu la noolyahay. Haddii uu noloshiisu uun dhibaato iyo qaxar noqoto, cirada way kusoo degdegi, wax kaa nixiya Wax muxuu ahay ku dhiba, wax ku rafaadiya, waxa uun haddaad la noolaato adoon qaadhin gaadhin xilli aad cirowdaad ciroobaysa. Marka ahwaasha maalinkaa taagani iyo muxuu ahay dhibaatada taagani, caruurtii baa xitaa ciraysanaysa. Waa maalinka sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam Aadam lagu dhahayo: "Aadamow, ibcad bactha annaar, Aadamow, caruurtaada intii naarta loogu talagalay ka soo saar, soo madh" baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeya: "Yaa rabbi, minkam? Rabbiyow, inteen soo saaraa? Boqolkiiba intee baad naar ugu talagashay?" Markaasaa Alla wuxuu ku leeyahay: "Min kulli 1000 999, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999." Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa maalinka dhallinyaradu ciraysan doonto. Markii laysu soo tumo oo laysu soo shiriyo oo kunkiiba hal uu badbaado, adigina meesha aad taagantood fiirinaysa waxa dhacaya, solow ma halka badbaadayaad noqon doontaa mise 999-ka naarta gelaya? So hawshu ma kala cuslaanayso? Hawl ka weyn ma jirto, culays ka weyn ma jiro. Markaasaa la xiraysanayaa hawlka maalinkaa tahay. Hawlkaasi waxaad ka garanaysaa culaysku intuu dhan yahay. Assamaau munfatirun bihi, samadan aad arkaysaana intaa leeg, makhluuqa intaa leeg baa dildilaacaya. Maalinkaa iyo hawlkiisa waxaba yaraatee adkaysan kara ma jiro. Dhulkiibaa burburi, muxuu ahay, buurihii baa burburi, samadii baa dildilaaci. Maxaad mooddaa marka bini aadamkan daciifkaa? Marka bini aadamkan daciifka maxaad mooddaa? Ma wuxuu adkaysan karaa? Maya. Kaana wacduhu mafcuulan, Ilaahay yaboohiisaasi waa mid la samaynayo, ilaa wa ilaaba waa dhacaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yabooha ama ballan qaado marna ma baaqdo. Ina haadihi tadkiratun, waxaa laydiin soo sheegay, war salaada habeenkii istaaga, Ilaahay dikrigiisa, Alle keligii caabuda, hanjabaada la soo sheegay, maalinta qiyaamada u diyaar garooba. Kulli waxa weye waa tadkira, waa xusuusin iyo waanin waay. Waxbaa laydiin sheegayaa, danihiin iyo maslaxadiinaa laydiin sheegi, laakiin idinkay idinku xidhan tahay. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, ciddii doonto marka ha qaadato, isagay u taallaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur waay. Haddii adiga xaqa laguu caddeeyo, meeshaad mari lahay aday kuu taallaa marka, laakiin jidkaad qaadaba waxaad ku talageli inaad midhihiisa goosan doonto. Ama isdiyaariyo, jidkaad Ilaahay kula kulmi lahayd qaad, ama garab maro, u diyaar garow markaa meeshii kaleed muxuu ahay aada geli lahayd oo naar ah. Sidaas weeyaan. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min huluthay alleyli wanisfahu wahuluhahu wataa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla waannahaar. Aayaddani mar kale waxaa dib loogu noqday haddana salaadii salaatuleylkahayd, habeenkii. Salaadda waa salaad qiimo badan waa. Nabigeenu sal lla alay waslam markuu soo galay, Qur-aankuna waa ka aada uga hadlay, markuu soo galay magaalada Madiina isagoo soo hijrooday, sida Cabdullahi bnu Salaam uu leeyahay radia allahu tacala canhu ardaah, hadalkii ugu horreeye nebiga ka maqlay wuxuu ahaa buu yihi: "Yaa ayuha annaas, ufshu asalaam waatcimu alطacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Wardadow, salaanta faafiya, cuntadana bixiya, dadka quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukadoo soo kaca, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba oon cadaab iyo dhib marin. Marka salaadda habeenkay waa salaad sahlan maaha. Saas daraaddeed salaadaha waajibka ah marka laga tago shanta salaadood waajibka ah, salaada ugu fadli badan salaadaha sunnada ah waa salaada habeenkii waay. Afdalu asalaati bacda almaktuuba waa salaatu leyl. Ayib. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogyahay, Nebi Maxamedow, annaka adigu taquumu, inaad kacaysood istaagayso oo salaada u istaagayso, adnaa, wax ka yar, min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood laba ka mida. Saddex marka loo qaybiyo laba ka mida ka yar inaad istaagayso waa ku ognahay, soo ma? Haddii la yidhahdo habeenku waa 12 saac, kaba soo qaad, thuluthaynka meeqay noqone? Saddex meelood laba meelood meeqay noqone? 8 saac, soo ma? 8 saac bay noqone. Laakiin habeenku dee 12 saac ma noqdo, waa kala duwan yahay. Adnaa, wax ka yar, min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood laba ka mida wax ka yar inaad istaagayso waa ku ognahay. Wa nisfahu, habeenka niskii inaad istaagayso waa ku ognahay. Waa meeqa saac marka? 6 saac iska dhe.
Wa huluahu habeenka saddex meelood meel ka mida inaad istaagaysana waa ku ognahay. Oo markaa maxay noqonay? 4 saac haddii 12 saac aan ka dhigna habeenkii. Wa taa'ifatun kooxna inay istaagayso waa ognahay oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirankaaga ah, mu'miniinta kula jirana qaar ka mida inay istaagayaan waa ognahay. Wallaahu alla yuqadiru isagaa qadara alleyla habeenkiiyo wannahaara maalinta. Habeenkiiyo maalinta Ilaahay baa qadara oo intay dherarkooda, gaabinidooda, isdhexgalkooda, saacadahay kala qaadanayaan Ilaahay baa qadara. Ayib, isagaasaa u sameeyey buu leeyahay. Marka wuu ogyahay habeenka gudihiisa waxa dhacaya waxa ka socdana waa ogsoon yahay. Haddii marka saas ay dhacday maxaa la samaynayaa marka? Waa la khafiifinaa marka, soo ma? Muddo sanad iyo ziyaado iyo waqti bay hawshu saa ku socotay oo nebigu saa u tukanayay oo saxaabadu saa u tukanayeen oo gacmuhu muxuu ahay luguhu ay barareen. Kadib baa marka la khafiifinaya. Calima alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydan koobi karin, inaydan koobayninoo aydan wada keeni karaynin alla waa ogaaday, horena waa u ogaa. Fataaba alla waa khafiifiyey calaykum korkiina. Toobad aqbal waa idinka khafiifiyey, waay culayskii waa idinka dhimay. Faqra'uu marka akhriya maa tayasara wixii fududaada oo min alqur'aani qur-aanka ka mida akhriya. Ya habeenka niskii iyo uludkii iyo wakhtigii dheeraa waa laydinka khafiifiye, laakiin ha ka wada tegine intii kolba idiin fududaata akhriya waaye, kolba intii idin tukada waaye. Macnaha qiraa'adan waxaa laga cabirayaa salaadii, soo maa? Leanna sideedaba waxaa jira shayga qayb ka mida la cabiraa isagoo dhan loola jeedo. Marka faqra'uu maa tayasara wixii idiin fududaada tukada way. Marka hal ragcad tuko, saddex tuko, shan tuko, qiraa'ada yaro dheere gaabso, wuxuun tuko. Faqra'uu maa tayasara oo min alqur'aani ah. Waa meesha ay u daliishadeen madaahibta qaar ka mid a xanafiyada iyo qur'aanu haddii la akhriyo salaaddu waa asaxaysa, laakiin min alqur'aani haddii la qur-aankii laga dhigo waxay salaadu ku asaxayso waa faatixada. Nabiga caddeeyey sal alla alay wasalam oo saasay noqon laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab waay, ruuxaan faatixada akhriyin salaadii uma jirto. Calima alla wuxuu ogaaday marka sababaha loo khafiifiyey baa tan ah, sababihii loo khafiifiyey iyo duruufta iyo cudurdaarada dadku ay leeyihiin ee loo khafiifiyey waa ku. Calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaan doono minkum idinka idinka mid ahaan doono mardaa kuwa jiran oo aan habeenkiiba in badan istaagi karin oon tukan karayn xanuun darteed haya. Wa aakharuuna iyo kuwo kale oo yadribuuna safrayoo soconaya fil ardi dhulka ku soconaya, yabtaquuna iyagoo raadinaya min fadli illaahi ilaahay dheeraadkiisa wax ka raadinaya. Qoladaasina waa qoladee? Waa ganacsatada tujaarta waay, safraya oo soconaya oo yani wax badeecada keensanaya oo kuwaasaa laga wada. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah, waa ganacsigoodii waay, faa'iiday raadinayaan. Leanna waxa weeye ganacsiga iyo waxaad ka helaysa waa fadli ilaahi, ilaahay baa ku siiyey, ma aha wax muxuu ahay. Marka qoladaasina waa ganacsatadii oo safar iyo socdaal iyo weliba hadda wakhtigan wakhtigaa qur-aanku degayay dee waa ka adkaa, wakhtigaasaa adkaa oo marka waddamada loo kala safrayo waxaa ugu badanee la qaadan jiray waxaa geelaasaa lagu safri jiray. Markaasaa meelaan innaga maalin u soconnay iyagoo bil u socon jireen. Marka safar baa lagu jiraa, waa la ooman yahay, waa la gaajaysan yahay, waa la rafaadsan yahay. Haddii la yidhahdo marka salaatuleyl u dego tukada, soo dhibkumaa alla waa ogaaday taa. Wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid noqon doonaanna alla waa ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illahi jidka ilahay ku dagaalamaya. Iyadana waa mujaahidiintii waay, ciidamadii furinta ku jira oo dagaal ku jira oo qaxarka waajahay. Ayagana haddii la yidhahdo salaad habeenkii salaad u istaaga, hawl kalay hayaan soo maa, iyadana taasina waa midda saddexaad waay. Faqra'uu marka akhriya, intaaba alla waa ogaaday ee faqra'uu marka akhriyo tukada maa tayasara wixii fududaada oo minhu isaga ka mid ah, wixii marka idiin fudud tukada. Adiga duruuftaada waay. Haddaad nasan tahay oo aadan wax hawla ku haysaninna, hade wakhti fiican bixi oo wakhti fiican tuko oo qur-aan fiican akhri. Haddaad ama caajisan tahay ama xanuunsan tahay ama duruufo ku haystaan ama aada safar tahay ama aada furintii jihaadka iyo dagaalka ku jirtana, iyadana waxa weeye Waa wixii kolba kuu fududaada, walow hal ragcadna ha noqoto, walow hal ragcad ha noqoto, wuxuun ka tuur. Ayib. Wa aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiya. Salaaddii sunnadii marka laga soo hadlay baa marka waxaa loo yimi salaadda waajibka ah iyo tan kale waa ku jirta, laakiin halkan sakada maadaama la daba dhigay waxaa laga garanayaa salaaddii inay tahay. Wa aqiimuu toosiyo, si saaniyo saxan u tukada asalaata, salaaddii waajibka ahayd. Wa aatuu bixiyo siiya azakaata, zakadana siiya, waa xaqii xoolaha lagu lahaa oo masaakiinta iyo dadkii lahaa siiya. Wa aqriduu amaahiya allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan. Waa sadaqadii aan waajibka ahayn. Xagga hore maxaa lagu soo seelay? Salaaddii aan waajibka ahayn. Markaasaa waxaa lagu xijiyey salaaddii waajibka ahayd. Markaasaa waxaa la sheegay sadaqadii waajibka ahayd oo sakadii ah. Markaasaa waxaa lagu xijiyey sadaqadii aan waajibka ahayn oo wa aqridu llaha qardan xasanan haddii laga dhigo sadaqaadka aan waajibka ahayn. Kulli wada guta waay. Wamaa tuqadimuu wixii aada hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina aad u hormarisaan, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, ha yaraado ha badnaado, wixii aada hormarisaan oo naftiinna u hormarisaan min khayrin oo khayr uun ah, khayr uun ha yaraado ha badnaadee, tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi ilaahay agtiisaaad ka helaysaan, huwa isaga oo khayran, huwa isaga khayran baad helaysaan, isagoo khayr badan oo ka khayr badan wixii aada la timaadeen, wa acdama ka weyni badan ajran dhanka ajirkana ka weyni badan. Waxoogaa yar haddaad la timid waa lagu labanlaabayo, waa la badiyey. Ajirkaad ka heli lahayd ee caadiga ahaana mid ka weyn baa lagu siino, janno iyo ilaahay ridihiisii iyo daawashada wejigiisii iyo wax ka waaweyn baa lagu siinaya. Marka wax isku yarayni waay. Wastakfiru llaha, ilaahay dembi dhaaf weydiista, ina allaha alle hafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Waxay yidhahdaan culimmadu istikfaarta waxaa loogu khatimay oo loogu gebagabeeyey lianna waxay yidhaahdaan waa khitaamu alacmaali asaalixa. Camal saalixa marka lala yimaado istikfaartaa lagu gebagabeeya, lagu khatimaa. Waa idinkaa arkay nabigeenna xadiidkii saxiix ku yimid, markuu salaada subax ka baxo, waxaan jeeda salaadoo dhanba, salaada waajibka markuu ka baxo hadalkiisa maxaa ugu horreeyey? Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Wakadalika salaatuleylka muminiintu markay tukanayaan waa ka ilahay ka hadlay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii o dhan bay tukanayeen, marka suxuurta la gaadhay way istikfaarsanayaan. Wahaakada xajka markuu ilahay ka warramayay sidoo kale, uma afiiduu min xaytu afaada annaasu wastakfiru llah, waa gebagabadii xajka waa. Marka istikfaarta waxaa la yidhahdaa waa khitaamu alacmaali asaalixa. Faa'iidadeeduna waxa waaye ama camalkii aada wanaagsanadee samaysay baa wax ka hallaabeen, wixii ka hallaabay bay hagaajini, ama ma ahee dunuubtaadaa fara badanee dunuubtii aada gashay iyo wixii xumaaneed la timid ayay daawo u tahay. Marka istikfaartu acmaasha gadaashooda ayay gashaa, majaalistana waa lagu khatimaa. Markaad meel intaad fadhiisato cabaar fadhiday, iyadana waa kii sayidul istikfaar ku soo aroortay in iyadana istikfaar lagu khatimo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha allahu tacaala sidii caadadaynoo ahayd tafsiirka markuu dhammaado sheekh ayaan waxaan ka faa'iideysan jirnay su'aalo yar oo kooban xagga cadadka macno weynna ku fadhiya. Su-aalahayna maanta way iska kooban yihiin. Sheekh jaziitum khayran, saa'ilkan wuxuu leeyahay ninka haddii uu xaas iyo reer leeyahay, waa qof dumara dabcan, xaaskuna ay u dhashay caruur, kadibna ninkaas uu gabadhaas iyo caruurteeda ay ka waayaan nafaqadooda iyo dhammaan wixii aradkooda ahaa, asaguna uusan shaqaynin, wax cudurdaar ahna uusan lahayn oo uu u shaqaysan karin sida qayrkii, in laga furo sharciga muxuu ka qabaa?
Mana ka furi karaan gabadha xigtadeedu ama qofka weligeeda ah?
Bismi llah, alxamdulilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Haddii ay xaasku ka weydo ninkeeda xuquuqdii waajibka ahayd, ama xuquuqda nafaqada ha noqoto, masruufka iyo marashada, ama xuquuqda gogasha ha noqoto, haddii uu gudan kari waayo, xaq waxay u leedahay inay u sabirtana, waa sida fiican. Haddii ayna u sabrayninna, waxay xaq u leedahay inay maxkamad tagto oo ay fasaq dalbato. Waa madhabu taa'ifa min alculamaa, waana sida saxdaa, lianna usuusha shareecada waxaa ka mida dafcu darar, waa in dhibka jiro la qaado, laa darara walaa diraar, in la dhibo ma ah. Siday dumarku xaq u leeyihiin, xaq loogu leeyay ba iyaguna xaq u leeyihiin. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Guriguna saasuu ku dhisan yahay. Haddii marka ninka xuquuqdii waajibkeed laga waayo, waxay heli kartaa inay dacweyso. Waana su-aasha shadrigeeda ama qeybteeda dambo, yaa ka furaya? Haddii markaa ay noqoto in fasaq iyo ka furid ay timaado, markaasi waxa qaban kara waa jiho maxkamad waaye, ma aha wax ay cid walba samayn karta. Maaha wadaad meel jooga ma samayn karo fasaq, sida hadda dhacdoo kale. Wadaaddo meelahan ku jira laalaabyada baa waraaq isaga qora dumarka, waad fasaqan tahay, xoogaa shilimaana way ka qaataan. Marka ma laha awoodda iyagu. Awooddu waa awood maxkamadeed, waa awood jiha awood leh ayaa qaada fasaqa. Ayaduna waxay fasaqa samaysaa markay kiiska baadhis ku samayso, daba gasho waxay gabadhu sheeganayso ma saxbaa, maxaa ka jira, markhaatiyada raadiso, xal kale ma la heli karaayo guriga lagu badbaadin karo, ay kusii wada noolaan karaan. Markay baadhisteeda soo dhammaysato ayaa qaadiga markaa hadday usoo baxdo inay maslaxadu tahay in la kala diro, markaasuu fasaqaya. Waa awood marka maxkamaddu leedahay, ma aha awood qaraabadeedu ay leedahay oo intay u tagaan oy sida hadda dhacdaba mindi ku qabtaan ama qoriba ku qabtaan fur. Awooddaa may laha iyaga, qaraabaduna ma laha, iyaduna ma laha, cid kalena ma leh. Fasaq haddaad maqasho sideedaba jiha awood le baa iska leh, ama jiho dadka meeshaa joogaayey ay u aqoonsan yihiin oo loo ictiraafsan yahay baa iskale, hataa awooddeedu haba iska yaraato. Marka masaladu sidaas weeye, waana madhabka culimo badan ay qabaan, waxayna ku salaysan tahay asal ahaan fasaqu waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam. Waqtigii nebiga waxaa dhacay furiin caadiya iyo waxa khuluca la yidhaahdo, dalqadaha in dalqada iibsiga waxaan annaga u naqaan, labadaasi waqtigii nebiga dhaceen. Laakiin fasaqa oo awood maxkamadeed xadhigga lagu goynayo lagu furayo waqtigii nebiga ma dhicin. Waqtigii waxay dhacday khulafada, waqtigii khulafaa uraashidiin way dambeysay. Kadibna culimmadu saasay u taqriiriyeen, iyagoo waafajinaya qawaaciddii shareecada oo in gabadhan dhibka laga dulqaada ah. Gaar ahaan sida su-aasha ku jirta, hadduu ninku uu yahay nin marjay ah oo isagoo shaqaysan kara shaqogab ah oo isagoo reerkiisa wax u soo saari karaya uusan samaynaynin, waa nin wax dayacaya waay. Nacam. Ya caruurteeda siday haweentu wax ugu leedahay buu wax ugu leeyahay, iyo aabbahood wax ugu leeyahay, wuu biilayaa. Maxkamaddu haddii ilmaha biili waayo, shaqee bay ku dhihi, ilmaha biilkoodii keen. Hadduu shaqo la-aan baana yidhahdana, shaqaa loo raadinaya. Haddii la doono muxuu ahay xamaal hoose haddii loo helo xataa halkan ka xamaal baa la dhihi. Hadduu deedana waa la xidhi, leanna waajib buu dayacay. Ninka waajib dayacayna waa la tacsiiraa. Tacsiirtu qadarideeda iyo qiyaasteedu maxkamadday u noqotaa, wax xadidan maaha, waa waxaan edbinta la yidhahdo maana. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkiin labaad wuxuu leeyahay, dabcan waa qof dumar: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, nin baan ismehersanay qurbaha jooga, anigana Soomaaliya ayaan joogaa.
Sanad iyo 8 bil baan ku mehersanahay. Shantii bilood ee u horreysay wuu ibiilayey, laakiin intii ka dambeysay waxba iima soo dirin. Kadib waxaan ku idhi warqadayda ii soo dir. Wuxuu yidhi haddaad warqadaada rabto isfuro oo meherkaaga isku furo, waayo adaa dalbaday warqadaada. Sidii ayuuna iigu soo diray warqaddii, wax meher ahna ima siinin. Ee meher ma ku leeyahay sharci ahaan?
Suuradda su-aasha ku jirta waa khuluc, waataan hadda sheegaynay. Haddii dalabka furitaanku xagga haweeneyda uu ka socdo iyo haddii kaleba, ninku waa dhihi karayaa haddii isagu dhibku ka socdona, dee intuu haweeneydii dhibo hadanada dalqadaha iga gado, sax maa, waa dulmi, dulmi saaran waa. Laakiin haddii ay iyada ama maslaxaba loo arko in la kala waxeeyo oo wixii xuquuq iyo meheriya loo celiyo, sidaana uu ku sii daayo, waa sax, waa mucaamalo sax waa. Waana midda fii suurati albaqara ilahay ku sheegay oo ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Wixii ay isku furato dembi male, markaa mid labadooda midna dembi ka soo gaadhi maayo. Khulucaasi marka waxa weeye haddii uu dhaco oo sidaa heshiis lagu noqdo oo sidaa lagu furo haweeneyda, wax mehera ma leh, leanna meherkaagii waxbaad ku gadatay. Intaad wax ku gadatay haddana halay siiyo, ma saxba? Maya, waxbaad dhaafsatay. Si caadiya haddii haweenta loo furo, sax, meherkeed way leedahay. Laakiin haddii ay raalli ku noqoto inay dalqadaheedii meher ka dhaafsato, meeshaasi meher ma yaallo, meherkii waxbaa lagu gatay. Waana tii waqtiga nabigeenna dhacday sal alla alay wasalam, haweeneydii ninkeeda saluugtay ee nebiga uga sheegatay sal alla alay wasalam, nebigu intuu u yeedhay uu ku yidhi, muxuu ahay, iyadii buu u yeedhay, markaasu wuxuu ku yidhi: ma u celinaysaa beertii wixii uu ku siiyey, meherkii ma u celinaysaa? Haabay tiri, waa u celinaya. Isagii buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ka qaadoo fur buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa khuluc baa la dhahaa, waana sax. Saa haddii uu ku dhacana ma laha meher, ma leh haweeneyda. Laakiin mid baa muhima in la ogaado oo caamada in badan ka qarsoonto, bal wadaadada qaarkood bay ka hoos baxdaa. Maxay tahay? Haddii qaabka furitaanku khuluc ku dhaco iyo dalqadihii oo wax la dhaafsaday hadday ku dhacdo, haweeneydaasi wax ciddo ah oo ninkaasi ugu jirto uu ku soo ceshan karo ma jirto, rajciye ma leh, soo ma? Dalqa baa-ina waaye. Intuu hadda uu dalqadihii ka iibsado, meherkii uu qaato, haddana waan ku soo ceshaday, ma sax ba? Cadaalad darro waaye. Waxbaan kala gadanay, haddana waan ku soo ceshado, cismadaydaad kusoo noqotay, sax ma ah? Sidaas daraaddeed marba hadduu firaaq iyo kala tagu khuluc ku dhaco, ninkaasi awood uma laha inuu soo ceshado rajactu dhaho. Waa dalqa baa-ida, way tagtay. Laakiin hadday rabaan guur cusub bay isguursan karaan, iyadu raalli ku tahayoo reerka laga doonayo, maasha allahu, guri cusub loo dhigayo, meher cusub loo magacaabiyo, hawshaas waa ya marka iyada way samayn karaan mar labaad, laakiin waa hawl cusub waaye. Waxaan suuroobi karin waxa weeye, adiga haweeneydaad haddaad xaaskiisa ninku uu dalqad ku furo ama dalqadii labaad ay tahay, inuu reerkeedii ka doono miyuu u baahan yahay? Bal iyadu inay raalli tahay uma baahna. Rajactu bas u baahan yahay, waan soo ceshaday iyo markhaati inuu sameeyo. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, waa ka ilahay qur-aan ku yidhi. Laakiin taa way ka duwan tahay, rajactu ma laha mar haddii furitaanku uu ku dhaco khuluc ku dhaco. Nacam. Ya ya maya, ciddo way geli, ciddo way geli, laakiin waxaan suurtagalka ahayn waxa weye waa soo ceshiga, waa soo ceshigii ninku xorta u ahay, awooddeeda lahaa, taasaa meesha ka baxaysa. Sheekh Abubakar, ama ciddadu way jirtaa, ciddo way gelaysa. Ee ciddadeeda waxaa la leeyahay ma saddex dhiig bay ku ciddo tirsanaysaa mise hal dhiig bay ku ciddo tirsanaysaa? Waa fasaq, waa meesha yidhaahdaan hal ilkhulcu faskhun Aw talaaq. Waana masalada fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Haddii la yidhahdo waa talaaq, saddex cidday tirsane. Haddii la yidhahdo waa fasaqna, hal ciday ku hal dhiig bay ku ciddo bixi. Nacam.
Sheekhay, su-aashaas gabadha sida ka muuqata, haddii ninku uu dhowrkaa bilood ilaa 5 bilood oo kale taqriiban uu gabadhu u biili la'yahay ugana aamusan yahay oo biilkii uga jartay, inay hadasho ayadu uuna rabin oo reernimo uusan ka rabin, kabacdina markii xal kala weyday ay iska codsato tiri, "War iska kay fur haddaadan waxba ii hayn," wuxuu asagu keenana ay tahay ka war?
Almuhim, hadduu isagu keenay iyo hadday iyadu keentayba, akhiiran haddii lagu heshiiyey meherkii baan cafinayaa ifur, haddii lagu heshiiyey, fi nihaaya isaga dulmi ma ku tahay mise kuma ah, masale kale, laakiin khulucii waa dhacaya. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan saddexaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Waxaan wadaa oon ka shaqeeyaa gawaadhida taraagga ah. Salaadaha ma isku dari karaa? Sababtoo ah badanaa taraagga safarkiisu waa safar dheer. Midda kale, taraagga dhexdiisa ayaan ku tukadaa, qiblada uma jeesti, waayo mar kasta gaariga dhanka uu u socdo ayaan u tukadaa. Ee sharci muxuu ka qabaa?
Haddaad marba safar tahay, salaadaha waad gaabin kartaa, waadna jamcin kartaa. Ama taraag saarnow, ama diyaarad saarnow, ama darawal ahaw, ama rakaab ahaw, adiga safar uun ma tahay. Safar iyo salaad gaabin baa laysku xidhay. Xataa hadduu safarkaagu dheer badan yahay ood cimrigaaga safar u badan tahay, ruqsadii waad haysataa. Salaadaha gaabi, haddaad doontana jamci oo isugee. Taa waa mid. Midda labaad, salaadaha traagga dhexdiisa ma lagu tukan karaa? Haddii wakhtigu ku dhaafayo, si kalood u tukan kartana aynan jirin, dhulka inaad u degtana ayna kuu fududayn, qiblada inaad qaabishana ayna kuu fududayn, fattaquu llaha ma statactum waay. Fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llahi waay. Dhinacaad u jeesataanba waa qibladii Ilaah. Waa goorma? Waa markay qibladu kaa wareerto ama qiblada inaad u jeesato ay suuroobi weydo oo ay kugu adkaato, ama ma ahee salaad sunnaad tukanaysaa, safarna waa tahay, qiblada markaasi laazima inaad u jeesataba, salaaduna sunno tahay. Marka xaalaadka noocaas oo kaleeta ah, fa hama wajhu llah, meeshaad u jeesataanba waa qibladii Ilahay markaas. Marka laakiin waa inuusan ruuxu aysan u suuroobi karaynin markuu baabuur korkiisa ku tukanayo, waa inuu dhulka yimaado inaysan u suuroobi karayn. Markuu qiblada ujeedsigeeda ka tegayo, waa inay suuroobi weyday inuu qiblada ujeedsado. Wayna dhacdaa marmarka qaarkood oo dadka taraagyada wada mararka qaarkood waxay marayaan dhul khatar ah, oo hadduuba taraagga joojiyaba oo ka degaba, waaba laga takhallusiba, waaba la diliba. Marka mararka qaarkood dhulal noocaasay maraan. Marka waa ku qasban yihiin inay gaadhiga dhexdiisa ku tukadaan. Xataa maray soo weydiiye, waxaan ku yidhi, soo suurtagal maaha meelo waxaa jira baabuurta loogu talagalay oo la dhigo oo lagu yar nasto oo lagu tukado? Marka waxay yidhaahdeen mararka qaarkood halis baa ku jirta oo haddii jaanis lagu helo waaba lagu diliba. Marka waxa weeye almuhim waxa weeye duruufaha noocaas oo kale hadday jiraan, fattaquu llaha ma statactum, salaada ha ka tegin, si alla sidii kuu suurtagalana u tuko. Intaasaa Ilahay kugu kalifay. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaa laiga qalay baabasiir, dhiig badan baana iga yimid, taqriiban 40 daqiiqana waan suxsanaa. Marka soonkii ma iga buray mise waa iga ansaxaya?
Soonka waxba ma noqonayo, soonkaagu waa insha Allah waa sax. Dhiig jidhka ka soo baxay oo meel dilaacday soonka ma jabiyo. Waxaa laga hadlaya waxa wey waa toobinka dhiigga faraha badan ee jidhka laga saaro. Saan maalinta dhaba sheegaynay ayaa lagu muransan yahay, ma jabiyaa soonka mise ma jabiyo, masale khilaafiye ah. Laakiin meel la jeexay dhiig ka yimid oo kale waxba soonka ma yeelayo. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeya. Waxaan ahay nin ka dadaala gurye, ka dallaala guryaha iyo dhulalka. Waxaa ii yimid nin walaalaha ka mid ah, wuxuuna iga codsaday inaan guri iib ah la raadiyo. Kadib waan la howlgalay, Howlgal dheer kadib waan helay gurigii, waana soo tusay oo wuu soo arkay. Wuxuuna i weydiiyey ninkii mas'uulka ka ahaa, waana u sheegay markay dhiman tahay inaan u geeyo oo keli ah ninkii xaqlaha ahaa. Ayuu i yidhi wax yar iisug, waxaan la soo tashan ninkii aan shirkada wada ahayn. Kadib way is arkayn labadoodii, waxayna dhaheen rag annaga ka mid ah ayaaba horay u arkay gurigan, deyn ku qaatana lagu dhahay, saas darteed shilin dallaal ah naguma lihdiin, ee maxaa tala ah, xaqse ma ugu leenahay dallaal mise maya?
Waxaa ka horeysa horta dilaalnimadu iyo samsaradu waa shaqo bannaan oo mubaax, way bannaan tahay. Macnaheedu waxa weeye dadka badeecada raba iyo dadka badeecada haya inaad isu keento, halkaana aada wax ka hesho. Haddaadan wax u kala qarinin oona been iyo khayaano u sheegin, wixii sidaasoo kale ruuxuu ku helo waa camal mubaaxa. Xilligii saxaabadii salafkana way jiri jirtay rag nooca u shaqaysta oo dalaalnimadaa ka shaqaysta oo dadka isu geeyo, wax ka dhex helo, saa ku shaqaysta. Waa khidmad bannaan waaye asal ahaan. Haddii ruuxu marka uu ninkan hadda su-aasha weydiiyey wixiisu waa khusuuma. Waxaa kale jira laba arrimood oo in la fahmo loo baahan yahay. Midi waxa weeyaan waa su-aal hal ruux khusayso, wax ku haysta uusan jirin, taasoo kale way fududahay, wixii Ilaahay kaa faasiina sidaa waa sidaa oo laga jawaabo. Laakiin hadday tahay kiiska wax laysku haysta, hadduu yahay laba daraf iyo ka badan baa isku haysta, fatwo mehe, marka waa khusuuma waay, waa dood iyo wax laysku haysto. Khusuumaadku marka waxay u baahan yihiin dhegaysi bay u baahan yihiin, baadhis bay u baahan yihiin, ama maxkamad ama taxkiim, labadaa midkood in ay loo geeyo, oy baadhaan, oy dhegaystaan, kan muxuu sheeganayaa, kan muxuu sheeganayaa, kadibna ay ka soo saaraan go-aan ka soo saaraan. Taasaa marka lagu xukumaa. Wailaa haddii masaa-isha khusuumaadka loola dhaqmo sida masaa-isha fatwada caadiga u baahan, wax badan baa hallaabaya. Mid baa kuu imaanaya, wuxuu kuu sheegayaa siduu isaga la ahayd ee gartiisa ugu gu'i lahayd wax kuugu sheegaya. Haddaad marka tidhaahdo adaa xaq leh, waa miday culimmadu yidhaahdaan Nabiyullaahi Daawuud midii lagu maagay waay, soo maa? Nabiyullaahi Daawuud fii suurati maxay? Suurati Saad, soo saas ma ahayn? Ina akhii muxuu aha? Ina hada akhii ya lahu 99 nacja waliya nacjat waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Laba nin baa Nabiyullaahi Daawuud u yimid oo markaasay dacwo u keensadeen. Midbaa wuxuu yihi ninkan walaalkay ah 99 sabeenood buu leeyahay, aniguna hal sabeenaan leeyahay. Halkaygii buu i weydiistay oo weliba hadalka igu adkeeyey oo uu rabaa inuu iga qaato. Adiga maxaad dhihi lahayd? Nin 99 neef leh oo hal neef oo nin walaalkii uu leeyahay ugu jiro ku haysto isii leh, maxaad dhihi lahayd? Soomaada dhahdeen war waad gar daran tahay, war waad gar daran tahay, ayr joog. Marka waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isagoon masalada aan muxuu ahaayey aan sidii la rabay u baadhin oo aan dhegaysigii dhankii kale ay si fiican uga baaraan tegin ayuu marka xukumay bay leeyahay. Waa midda marka gadaal laga leeyahay Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, waa kale leeyahay markaas uu toobad keenahaye, Ilaahay u sujuudahaye. Marka waxa weeye waa sideeda ma saxsana khusuumaadka masaa-isha laysku haysto fatwo lagama dhiibo, wailaa wuxuu qaadanayaa ruuxii, wuxuu leeyahay wadaadkii baa iisoo fatwooday, xaqii waan idinku leeyahay, soo maa? Qoortuu isaga laalaadinaya, mana kala saari karto caamadu fatwo iyo ma kala saari karto xog ma kala saaraan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkaa iyo wixii la mida arrintaada u geyso, haddaadan isaga sabrayn, iska cafinayn, u geyso dad xakama, culimo ama dad odayaala u geyso, ha laydinkala saaro, hala dhegaysto. Wabillahi towfiiq. Sali allahuma waslm wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi waslm.